Bishii Ramadaan baa inagu soo fool leh, daan iscafino, hanu diyaar garowno. Waa bishii Qur-aanku soo degay, waa bishii shayaadiinta ummadda laga qabanayey, waa bishii albaabada jannada la furaayey, waa bishii maaragtaane naaraha la xidhaayey, waa bishii Leylatulqadarku ku jiray, waa bisha habeen walba Ilaahay uu lahaa addoommo uu naarta ka xoreeyo, waa bisha 10kii dambe Leylatulqadarku ku jirana ay la socotay, waa bishii ducada la aqbalayey, waa bishii Qur-aanka Ilaahay soo dejiyey, waa bisha Ilaahay jalla wacalaa habeenkeeda u horraysa uu leeyahay: war kii khayrka doonayo, khayrka waa kan yimidee soo qaabil. Kii macaasida iyo dembiga badnaayo, bishani bishii Alla la caasinaya maahine, ka joogso, ka gaabsa buu leeyahay. Waa bishii arsaaqada muuminka la siyaadinayey, waa bishii agoonta zakawaadkii sadaqada lagu ciidsiinayey, waa bishii masaakiinta la afursiinayey, waa bishii qaraabada la xidhiidhinayey, waa bishii la iscafinayey, la isa saamaxayey, waa bishii taraawiixda, waa bishii Qur'aanka, waa bishii xufaad alqur'aanku ay qur-aankooga muraajacaynayeen, waa bishii laysa saamaxaye, masaajidda la camiraye. Ilaahayna ma u noqonaayo maysa saamaxnaa? Haa dhahada dee, haa dhahada dee, insha Allah dhahada. Ilaahayna haynoo dembi dhaaf.